Kormeerkan oo isagu qayb ka ah weli kormeero maalmihii u dambeeyey ay ku mareeyeen ee deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Bedel Liibaan Maxamed iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Mudug Cabdiqani Sheekh Xasan, kuwaasi oo laga soo sheegayo biyo-la-aan iyo abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, ayaa kormeer ku aadan kurgelidda dhibaatooyinka dhanka nolosha ee ka jira ku tagay deegaanka Higlaale oo hoos taga degmada Gaalkacyo. Waxaana mas-uuliyiintii ka socotay maamulka gobolka Mudug markii ay gaareen deegaanka Higlaale bulshada ku nooli deegaanka ay uga warbixiyeen baahiyada ka jira deegaanka.
Meeshaani deegaanka Higlaale la yidhaahdaa. Meeshaan waxaan annaga dowladda cabashada u gudbisanay, waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, meeshaani waa deegaan aad u ballaaran, dadkeedu aad u ballaaran yahay oo baraaga u badan, dadkeeduna ay xoolo dhaqato u badan yihiin. Marka waxaan rabnaa, meeshaani waxaa ka jirta biyo yari aad u badan. Baraagahaas ayaa la nacfiyeystaa. Markii roob la'aan dhacdo, baraagahaas way iska waxaysmaa. Marka baahideena koowaad maantay waa biyo.
Higlaalaa la yidhaahdaa. Waxaa degaa cido 50 iyo 150 reer meelahaas dad abaa degaa. Hal qoys caawa kama degana. Waxaana looga guura biyo la'aan darteed. Haddii Ilaahay maayo, xoolihii markii wax laga gada la waayey, markii la waayey wax iyagaa inta laisku gada biyo loogu keeni jiray. Haddii Alla idmahayo, waxaa la isaga raray ciddii biyo la'aan awgeed baa loo raray. Waxaa loo raray meelahaas wargalo iyo hawooyinkaas baa la isaga dhaweeyey. Waxa waxay ku baktinayaana ku baktiyeen, waxay ku noolaanayaana meelay wax ka gaaraan ha la iskaga raro. Maanta waxaa noo yimi rag.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Bedel Liibaan Maxamed ayaa intaasi kadib sheegay in ka maamulahaan ay ku dadaali doonaan gacan ka geysashada baahiyada ay soo gudbiyeen bulshada deegaanka Higlaale, kuwaas ay ugu horeyso baahida biyaha.
Arrinta la xiriirta aadinkuna aad ka cabateen, runtii waxaan rabnaa fariintaas cid kasta oo dowladeed iyo qof kastoo mas-uuliyad haya, waxaan rajeynayaa insha Allah baaqaasna waa gaari doonaa inuu cid kastoo mas-uuliyaddeeda doorkeeda qaadata. Maamulka gobolka wuxuu leeyahay u qareemid, u qareemidaasna waa qaadanaynaa, dhammaan institutionada ku shaqada lana waa gaarsiin doonaa. Aad iyo aad baan waxaa uga mahadcelinayaa dhalinyarada sida maamulka Higlaale iyo deegaanka guddoomiyaha Wargalo. Runtii dadaalkoodana aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Codsiga ah in meeshaan hadda aan taagannahay oo balligaa la yidhi xalfad weyn hana kaga sameeyo si ay anfac ugu yeelato oo barkadahan yaryarkaayo waxa weeye intaan dhowrka bilooda qalalaya looga maarmo, waa qaadaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.